بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. آثار الفتن للعلامة عبد الرزاق، الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر. Risaalada uu qoray oo uu ugu magacdaray Aathaaru Alfitan, macnaheedu u ahaa haddii ay fitno dhacdo, fitantaasi maxay reebtaa, maxay reebi kartaa? Dagaal baa dhacay, dagaalkii waa dagaal fitno, magacaa doonta ugu yeedh, muxuu dagaalkaa reebi karaa? Waa ka tusaale ahaan weeye. Macsi iyo xumaan baa shaqo kuu noqotay, waa fitno. Fitnadaas maxay reebi kartaa? Caqiidadaadii iyo diintaadii ayaa waxaa kaa gashay shubha, ayaa kaa gashay iyo waxaan la kala saari karin. Xaalad fitan baa dhacay, fitnada maxay reebi kartaa? Hal xadiid baa marka ku hormarinayaa intaana qodobka caadiga u bilaabay. Dhowr qodob buu ka koobnaan doonaa darsigeena. Ee safxada 12aad, xadiidka waqad jaa fi lxadiidi fi sunani Ibni Maajah wasunna libni Abi Caasim min xadiidi Anas, meesha tirtiran ee dhexda ah, radia Allahu Anas bin Malik radi Allahu canh ana الnabiya sala Allah alay wasalama qaal: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lilshari, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lilshari magaaliiqa lilkhayr, fatuuba liman jacala Allahu miftaaxa alkhayri cala yadayhi, wawaylun liman jacala Allahu miftaaxa ashari cala yadayhi. Sunan Ibn Maaja, Ibn Abi Caasim walطayaalisiyi fi musnadihi walbayhaqiy fi Shucab aliimaan, waxasanahu Shaykh Alalbaniy fi saxiixa. Idan xadiidku waa xadiid xasan ah, xasanahu Alalbaniyu fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa. Xadiidku muxuu leeyahay? Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sal ly slam, dadka waxaa kamida qayb khayrka furaha u ah, khayr oo dhan bay fura u yihiin. Wax alla wixii khayra ayagaa fura u ah, furaha khayrka lagu furaba waaba ayagaba. Idan waa dadu Ilaah ilaaliyey tabaaraka wa tacaala, Ilahay kuwa ha nagu daro. Intaa keli a mahe, waa maqaaliiqa lishari, shar oo dhanna quful bay u yihiin. Subxaanaka ya Rab. Wax alla wixii shara way qufulaan, way awdaan, ooma soo dhawaato shar, ooma soo dhawaato. Hadday u soo dhawaadaan, calaa cilmin wa calaa macrifay u yaqaanaan, markaasay xidhaan. Xaggay ka timaadaa shartu, xaggay ka timaadaa, way xidhaan, way ka hortagaan. Waxaa shar wayay dhahaan. Shayga waa fitna, waa shar, Ilaahay baa u furay tabaaraka wa tacaala. Wa hum alculamaa, waa dadka culimmada ah. Oo saan arki doono, ninka caalimka ah ee waraca ah ee xalaal miiradka ah ee diintiisa ka run sheega ee taqiga ah ee haddana caalimka ah, fitnadu wuxuu gartaa intay soo socoto, intayna imaanin buu gartaa. Bedelka dadka caamada ah iyo dadka tulaabulcilmiga ihi, markay fitnadu timaado ay dadka baabi'iso oy tagto ayay gartaana dhahaan, war wixii noo yimid fitnuba aha. Saa daraaddeed, ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishar. Sida oo kale cagsigeeda, dadka qayb waxaa kamida, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala minhum an nakuuna minhum, Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan kuwaa ku darmanee, waxaa weeya waa mafaatiixa lishar. Shar waxaanay kama shaqeeyaan, meeshay furaan shar bay furaan, hadalkoodaa shar ah, Ictiqaadkooda baa shar ah, bulshada waxay ku faafinhayaan oo dhan baa shar ah. Waa mafaatiix lishar, maqaaliiq lilkhayr. Khayr oo dhanna ma maqli karaan. Shay khayra quful bay u yihiin. Meel hadduu khayrka oga imaado, meesha way xidhayaan, quful bay ku taagayaan si uusan khayr oga imaanin. Nabigeena sal lay slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, janno waxaa iska leh fatuuba. Kelimatu tuuba waa kelima kulmisa khayr oo dhan, khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunka iyo midka aakhira way kulmisaa. Laakiin tafaasiirteeda waxaa ka mid a janna. Fatuuba marar badan way soo aroortaa iyo kala duwan. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Marka tuuba waa janno ama waxadada waa khayr oo dhan, weliba khayr dunya waalaakhira. Janno waxaa iska leh liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, cidduu Alla ka gacanta u geliyey furayaasha khayrka. Furayaasha khayrka cidduu Ilaahay gacanta u geliyo, ciddaas iyaga ah ayaa janno u sugnaatay ama khayr oo dhan Ilahay ku kulmiyey tabaaraka wa tacaala. Wa weylun, cadaab. Weylku waxaa la yidhahdaa, Qur-aankana meelo badan bay kusoo, fawaylun lilmusalliin, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Weylka waxaa la yidhahdaa, say culummada mufasiriintu qeyb kamida dhahaan, waa waadin fi jahannam, waa waadi ama tog jahannamo ku dhex yaala, jahannamo ku dhex yaallaa. Markaasaa jahannama waxay Ilaahay ka magan gashaa maalin walba 70 jeer kuleylkiisa. Naarta jahannama waxay ka cabaadaysa ka war weyl. Webigaas naarta ah waxaa iska leh liman jacala Allahu miftaaxa ashari calaa yadayhi, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Cidda Ilaahay uu ka yeelay maxay? Furaha sharta u dhiibay. Idan maxaa halka kaaga muuqda? Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qeybna waa mafaatix lilkhayr, maqaaliiq lishar, qeybna waa cagsigeeda oo waa mafaatiix lishari, maqaaliiq lilkhayr. Haddii aad soo rogtaan ilaa aad ka timaadaan safxada 15aad, hal eber ama hal kada, halkan waxaa ka bilaabanaya ujeedadii iyo maqsadkii sheekhu uu ka lahaa risaalada. Intay ka bilaaban saaka darsigeennii koowaad muqadimu ahaa, ka baxsan mawduuca, tilmaamaya un fitan maxaa la dhahaa. Inta hadda darsigeennii kalena wuxuu ahaa qaabka uu sheekha ugu sameeyey kitaabka hordhaca iyo muqadimada. Laakiin sheekhu kitaabka halkan uu ka bilaabayaa alatharu alula, soo ma artaan? Fitantu raadka koobaad ee ay ku reebto qofka, fitnadu markay dhacdo raadka koobaad oy reebto, qorta cinwaankan: insiraafu nnaasi can alcibaada. Subxaanaka ya Rab. Fataxa Allahu calayh, sheekha Ilaahay baa u furay, Ilaahay baa masaladaa u furay. Waa masale xaqiiqa wey, insiraafu nnaasi can alcibaada, dadka oo cibaadada ka jeesta. Yaa cibaadadii bay dadku ka fogaanayaan. Tabaaraka wa tacaala. Waa awal aathaar ama raadka koowaad ee fitnadu markay timaado ay dadka ku reebto. Maxaa ka mid a? Inay dadka ka leexisaba cibaadadii, dadka cibaadada loo abuuray. Suuratu Daariyaat, aayadda 56, Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii insaanka loo abuuray, fitan markay dhacdo waxay fitnadu reebto waxaa ka mid a dadkii oo cibaadada ka mashquula. Talo maxay kaga mashquulayaan? Raadka ay reebtay fitnada weeye waxa lagu mashquulayo. Arag sheekhu kelimada cajiibka badana uu yidhi cinwaanka hoostiisa, wuxuu yidhi: min aathaari alfitani annaha sababun liinsiraafi alcabdi can alcibaadati alatii khuliqa liajliha waltaacati alatii uujida litaxqiiqiha, wayansarifu can dikri illahi tabaaraka wa tacaala, watusbixu xayaatuhu wa ayaamuhu wa awqaatuhu mashquulatan bilqiili walqaal walumuuri alatii tuhaaru walfitan alatii tata'ajaj.
Wa qalbuhu yakunu mushawishan mudariban mashquulan ila kada. Kelimaadkaas uu sheekhu tilmaamay wuxuu rabaa inuu kuu sharxo cinwaanka uu bixiyey oo ah insiraafu nnaasi can alcibaadati. Wuxuu yidhi fitanta waxaa ka mida, waxay calaamadahay reebta waxaa ka mida inay sabab u noqoto fitnadu dadku inay cibaadada ka leexdaan. Waa cibaadadii ayada darteed loo abuuray, cibaadadii liajliha khuliq. Waa cibaadadii dadka maxaa loo abuuray? So liajli cibaadat illahi ma cibaadadii iyo taacadii, hoggaansankii inay Alle u hoggaansamaan insaankii loo abuuray ayaa wuxuu ka jeesanaya maxay? Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka jeesanayaa dikriga Ilaahay. Wa acdamu dikr alqur'aan, huwa alqur'aan. Dikriga ugu weynna waa Qur'aanka. Alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Acdam dikr waa alqur'aan wey. Fadkuruunii adkurkum markuu Ala leeyahay, waxa ugu weyna Ilahay lagu xuso waa maxay? Waa Qur'aanka. Wاdhaakiriina Allaha kahiira wadaakiraat. Waxaan intaas usoo qaadayo waa dhalinyaraa tihiin mathalan hadda, maasha Allah, cilmi baranaysa, laakiin su-aasha da-da weyn ee muhiimka ee jawaab in loo helo ubaa maxaa weye? Intee leeg baan carabkeena Alla ka xusnaa? Intee leeg baan Qur-aanka akrinaa? Intee leeg baan tasbiixsanaa? Waddada maanta markaan marayno, waddada, xataa markaan baska saarana, xataa marka aan madaalis joogno, intee in la eg buu qalbigeenu ku weyn yahay, carabkeennuna uu ka shaqo galaa altasbiixu waltaxmiidu waltahliilu wa dikru llahi tabaaraka jala wacala? Waa su-aal aniga iyo idinkaba khusayso, jawaabteedana nin walba inuu raadiyo loo baahan yahay si uu ugu miisaamo waaqica hadda aan ka hadlayno. Su-aasha dhinaca kale aan u dhigo: intee in leeg baad carabkaaga ku mashquulisaa hadal ka kooban saddex? Mid dembi ah laguu qorayo, mid maalaa yacni ah oo maxay yacni kada maalaa yacni qiimo lahayn, waa labo, iyo mid ajir lagaaga qorayo. Su-aashu waxay tahay, koodee badan? Soo in runta sooma, koodee badan? Inta wax lagaaga qorayo iyo inta maalaa yacniga iyo inta dembiga lagaaga qorayo, koodee badan? Idan su-aasha waxay tahay, maxaa ku mashquulay? Wax kale ma ahane, fitanka adduunka ka jira midhihiisi bay waxaan guranayno. Miyaa la fahmay? Fitanka adduunka ka jira midhihiisi baan guranaynaa. Wa jazaahu Allahu shaykh, markuu qodobada uu qodobkan kow ka dhigay, wuxuu yidhi insiraafu nnaasi can cibaada. Kadibna muxuu yidhi? Dadku waxay ku mashquulaan laba eray, alqiil walqaal. Qiila waxaa la yidhi, yaa yidhi? Lama yaqaan. Qaala wuxuu yidhi, oo muxuu yidhi? Ya wadac canka aaraa'a alrijaali wa qawlahum, faqawlu rasuuli illahi eesh azkaa wa ashraxu, walaa taku min qawmin talahw bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Qiila waqaala, wuu yidhi iyo waa la yidhi, waa bidaacada iyo dharka iyo daawada maanta suuqa ay geystaan dadka muslimiinta in badan oo kamid a oo ay ka biic mushtaraan. BBC maxay tidhi? Hebel muxuu yidhi? Kan maxaa la yidhi? Facebook maxaa lagu soo qoray? Oo waxaan Facebook ku yaallo oo dhan inaan ogaado maqasaba? Ya shaacir baa wuxuu leeyahay: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tasawudii. Akhbaartu adoo halkaaga fadhiya kuu imaan, waxba ha isku mashquulinin. Qof aadan iisoo shaqeen dhihin oo lacag baan ku siinayaa aadan ku dhihin unbaan ku dhihin ma maqasho waxa dhacay. Marka adoo isku mashquulin. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tasawudii. Qiila waqaal, waxyaaluhu nabigu nooga digay sal ly sl, in Allaha kariha lakum esh halaath.
Ilaahay saddex wuu noo nacay. Maxaa ka mid ahaa? Qiila waqaal wa kahrat alsu'aali wa idaacat almaal. Qiila waqaal. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, haye, falyaqul khayran. Maxaa ku xiga? Aw liyaskut aw liyasmut fi riwaaya. Iimaan baa lagu xidhay, aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri baa lagu xidhay. Ama khayr ku hadal ama afka xidho. Inta meesha fadhida waa inta la doonaya inay noqdeen qudwa xasana, ku dayasho wanaagsan. Ida kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli eesh albeyti alraqsu. Ninkii guriga la hadduu soo qaato baashan heesta lagu ciyaaro, dhin dhin ka siiyo, islaantii carruurtii fayl bay soo gelaya, qofka ciyaar xel. Odaygii dhannaabaa bilaabay. Intan ducaadda ah hadday xanta iyo cibaadada oo laga jeesto, salaatuleyl, salaatu duxaa, salaadihii faradka ahaa, qur'aankii, dikrigii, cibaadadii, taacadii, hadday intan ku yaraato, waa intii khayrka lagu tuumayey. Inta kale maxaad u malayn? Ayib, waxaad ila fiirisaan safxada meesha ugu dambaysa, farta waaweyn ee ku taalla, farta madow, xadiidka. Waxaanse ka bilaabaynaa: walihaada jaa fi lxadiidi asaxiixi can nabiyina calayhi asalaatu wassalaam annahu qaal: cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya. Ya Allah, xadiid gaaban, laakiin muxuu u baahan yahay? Altatbiiq alcamali, in la dhaqan geliyo buu u baahan yahay. Fiiri xadiidku intuu leeyahay. Nabigeena muxuu yihi sala allah alay wasalam? Cibaadatun fi lharji, xaaladda fitanka. Alharju huwa alqatlu, nabigaa ku fasiray sal slam. Alharju huwa alqatl, nabigaa fasiray sal ly slam. Xaaladda fitanka oo uu bato dilka xaqdarrada ah markuu bato ayaa waxaa la yidhahda alharj, alharju walqatl. Haddaba cibaadatun fi lharji, xaaladda fitanku iyo dilka iyo boobka iyo dhaca iyo diinka fogaanshaha iyo cibaado yarida markii ay dhacdo fitno daraaddeed, cibaadada waktigaa la cibaadaysto oo qofku inuu cibaadada ilaaliyo waxay la ajir tahay xagga ajirka ka hijratin ilaya, qof aniga ila hijrooday oo Maka ka tegoo Madiine ila aaday. Kaannaka in lagu leeyahay Abubakar baa tahay, Cumar baa tahay, Cuthmaan baa tahay, wagayruhu min asaxaaba. Yani waan ognahay fadlu man hajara min Maka ila almadiina, soo saas maa? Waladiina jaauu min bacdihim, soo laguma ammaanayn mataqaana, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina. Soo ansaar laguma ammaanaynin? Ansaarta sida loo ammaanayo waxaa ka heer sarreeyey muhaajiriinta, soo saas maaha? Soo Qur-aanku meelo badan ma sheegayo? Xataa ma isku ajir baa man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal qabla alfatxi Maka? Qabla fatxi Maka cidda dagaalantay ee sadaqa bixisay xataa la ajir ma aha cidda bacda fatxi Maka oo sanadkii sideedaada cidda dagaalantay ama xoolo bixisay, xataa isku ajir maaha. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Qur-aanku in badan buu muhaajiriinta ammaanayaa, maxaa yeele diinta loo soo dhibay oo guryahoodii iyo carruurtoodii bay ka soo dhaqaaqeen maalin cad. Xataa nabigu markuu Maka ka dhaqaaqay alay slat salaam, intuu saa u eegay ayuu yidhi: "Waan ogahay Makoy inaad tahay axabu lbilaadi aw albiqaaci ilaya, meel aan dego oo aan degaan ka dhigto meeshaan ugu jeclahay inaad adiga tahay waan ogahay, adna waad ogta. Haddayna qoonkaagu iga bixiyeenna ma aana bixeen." Saasuu nabigu Maka u jeclaa saas, haddana waa ka dhaqaaqay. Hijra waajiba, waa hijra waajiba weliba min Makka ila Almadiina. Ajir intee dhan bay leedahay?
Saxarada lagu lugaynayo, maa fi tayaara wala sayaara wala alqitaar wala tax ma jiro. Waa saxara qox ah, qallalan wey. Dadka intaa u lugeeyey 500 oo kilomitr dadka lugeynaya oon geedaba xataa lahayn. Haye, ajir intee dhan bay leeyaha jamaaca? Haddaba waxaa la ajira maanta qofka jooga hadda ee cibaadaysta, ee cibaadada ku dadaala, ee sujuudda iyo soonka. Dhallinyaradan haddaad weydiiso dhahdo, yaa Isniin iyo Khamiis sooma sunnatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi waali wasalam, dad yar baa soo baxaya. Soo saas maaha? Yaa salaatuleyl tukada? Yaa sunnada la yidhaahdo sunnatu eesh, tasbiixda, taxmiidda, khayrka iyo Qur'aanka, yaa Qur'aan aqriya? Ayib, cibaadadu intaa weli way kasii fara badan tahay, lama xadidi karo. Marka cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya, wuxuu la ajir yahay insaanun haajara macii min Makkata ila Almadiina, qof aniga ila hijroodayo Maka ka hijrooday oo Madiine aaday. Marka maalmahan maxaan u baahannahay? Inaan cibaadada badino. Fitna hadday dhacdo, fiiri, adi hadduu imtixaan yar kugu yimaado maxaad samaysaa? Hadda arrin yaroo imtixaana hadday kugu timaado maxaad samayn? Xanuun yar hadduu kugu yimaado dhakhtarkaan u cararaa, soo saas maaha? Arrin yar hadday kugu timaado qof kula tali lahaaba markaaba ku carartaa, soo saas ma aha? Laakiin tusaale yaan ka dhiganaa? Yaa tusaale noo ah? Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam muxuu dhihi jiray? Bilaal muxuu ku dhihi jiray? Idaa xasabahu amrun, nabiga hadday arrin yar ku timaado, walwal iyo walbahaar uu dareemo, muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Bilaal oo salaada noo aadi jiray. Quratu cayni salaa, quratu cayni salaa. Sujuudda ayuu ku raaxaysan jiray, rukuucda ayuu ku raaxaysan jiray. Cabdullaahi bin Mascuud habeen baa nabiga la tukaday buu yidhi, Suuratulbaqara buu ka dhex baxay. Suuratu Alcimraan markuu bilowday wuxuu yidhi saxaabigu u warramayey, Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa qalbiga iga soo dhacay buu yidhi. Waa maxay mataqaanaa? Inuu salaadaba ka baxo ayada dhanba. Nabiguna waa taagan yahay sala Allahu alayh wali wasalam. Idan maxaan u baahanay? Inaan cibaadada badino, cibaado weliba quality leh oo sunnada nabiga waafaqsan sala Allahu alayhi wa aalihi wasalam. Harja wadiin fasiray dad fiirisaan safxada 16, alharjiga ereyga ugu horrey wuxuu yidhi: alharju maa yakunu fi nnaasi min idiraab, maa yakunu fi nnaasi min idiraabin wa cindama tamuuju lumuuru wa tadaribu. Wuxuu yidhi harjiga waxaa la yidhaahdaa markay umuuruhu isku qasmaan. Ha, idiraabku waxaa weeye markuu dhulku gilgisho, saa u gilgisho idiraab la yidhaahdaa. Ha, shay quman oo fadhiya oo salka ku fadhiya markii la waayo, shay walbana booskiis uu ka durko fitanka daraaddii ayaa harjiga la yidhaahdaa. Waa marka ay baddu kacdo, tamuuju lumuur, umuurdu marka ay u kacdo, kamaa tamuuju lbaxru, sida ay baddu mar hirka sama arkin, baddu markay hirka saa u samaynayso, markaasaa waxaa la yidhahdaa alharju, saas ayaa la yidhaahdaa. Nabiguna sal ly slam isagoo ku fasiray way ka sugnaatay alharju huwa alqatlu. Safxada ugu dambaysa, safxada 16aad, xadiidka ugu dambeeya aan aragna, asagana aan qaadano. Sheekhu jaza Allah khayran, yani axaadiid buu meeshan geliyey mawduucan khusaysa oo inaad xifdido oo aad ku camal fasha lagaa doonayo. Sheekhu muxuu yidhi? Aan ka bilowno. Walihada jaa fi lxadiidi alsaxiix can nabiyina calayhi asalaatu wassalaam anahu qaal: ina asaciida liman juniba alfitana, ina asaciida liman juniba alfitana. Wa kararahaa calayhi asalaatu wasalaam halaaa maraat. Nabigu saddex jeer buu ku celiyay, wuxuu yidhi: alsaciidu liman juniba alfitana, alsaciidu liman juniba alfitana, alsaciidu liman juniba alfitan. Wuxuu ugu celinayaa waa ahmiyada iyo makaanada Iyo qiimaha iyo darajada ay leedahay, kow waa nusxiga uu nabigu u naseexaynaya ummadda, jacaylka uu la jecel yahay nabigu khayrka, digidda uu nooga digayo fitanka. Ayuu nabigu wuxuu keenay inuu ku celceliyay maxay? Saddex jeer. Assaciidu maa maxay kelimada macnaheedu? Waxaa liibaanay weeye, waxaa guulaystay weeye, waxaa imtixaanka ku baasay, waxaa darajadii mu'miniinta maray, waxaa aniga waddadayda qaaday nabigeena sal ly slam, waxaa aniga waddadayda maray oo waddadayda qaaday oo dariiqayga qaaday oo manhajkayga qaaday. Waayo, manhajka nabigay liibaantu ku jirtaa, waddadii Nabi Maxamed bay liibaantu ku jirtaa sal ly slam. Liibaantu waxay ku jirtaa waddadii salafu hadihi lumma, salafu saalix, alsaxaabatu waltaabicuuna waman bacdahum, khayru lquruuni almufadala, saddexda qarni ee Alle uu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira. Suuratu Nisa. Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahy qofka khilaafa alrasuul, qofka Nabi Muxamed khilaaf sal slam, waman yushaaqiq arasuul, khilaafo oo la collaytama, gees mara Nabi Maxamed sal slam, goorma? Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markay u caddaatay kadib hanuunka, loo caddeeyey xaqa, ayuu gara maray oo wayatabic, haddana qaada, gayra sabiili lmu'miniin, waddadii salafka waddo aan ahayn, waddadii saxaabada waddo aan ahayn, waddadii taabiciinta waddo aan ahayn, waddadii taabici taabiciinta waddo aan ahayn qofka mara, nuwallihi maa tawallaa, waxaan qoorta u gelinaynaa wuxuu asagu doono, wuxuu tawalliye ee qaataan qoorta u sulaynaa, wa nuslihi jahannam, naarta jahannamana waan soliddu. Waxaa weeye hilibka markii dabka lagu gedgediyaa la yidhahdaa. Wasaa'at masiira, meel guri laga dhigtana jahannama u xuntee oo lagu hoydo. Soo nin walba hadda guri kuma hoyanayo iyo meel u seexdo, meel lagu hoydo waxaa u xun jahannama. Idan xadiidka fiiri, asaciid, ina asaciida, sacaadadu iyo liibaantu, liman baa iskale? Yaa leh? Qof junniba laga fogeeyey alfitan. Liibaan oo dhan waxaa leh qofka laga fogeeyey fitanka, laga dheereeyey fitnada, la garamariyey fitnada, la gees mariyey fitnada, laga xijaabay fitnada, laga awday fitnada, laga moosay fitnada. Ina saciida liman junniba alfitan. Nabigu meeqa jeer buu ku celiyey, ku celceliyey, calayhi alsalaatu wassalaam? Safxada 17aad daa soo rogtaan. Waa intaad aanu sheegaynay ayuu saddexda sadar ee ugu horreeya ku sharxay. Balaan aqriyo. Wuxuu yidhi: fasacaadatu fi tajanubi alfitani walinshigaali bilcibaadati waaldikri waltaacati lilahi tabaaraka wa tacaala waltaqarubi ilayhi jala wacala bima sharaca bianwaaci alcibaadaati wa anwaaci aladkaari wa anwaaci alqurubaat. Inta aanu sheegnay weeyaane. Xadiidka kale ee ku xiga fiiriya. Waqad jaءa fi الصaxiixi min xadiidi Umi Salama radia allahu tacala canha, zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam, anaha qaalat: istayqada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laylata fazican yaquul: subxaana Allah, maada anzla allahu min alkhazaa'in, maada anzla allahu min alfitan, man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yacni aswaajahu yusalliin. Riwaayada ku xigtana waan ku daraynaa in sha Allah. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam, xadiidkaasi waa fi saxiixi Albukhaari, mana dhammaystirna xadiidka, qeybta kale ka dhiman baan ku dhammaystiri doonaa inta ka dambaysa, laakiin xadiid ku qortay inuu fi saxiix Bukhaari yahay hoostu idinku qoray. Nabigu sala allahu alay wasalam, gabadhan iyo Umu Salama waa haweenkii nabiga sal ly slam, haween kamida wey.
Waxay tidhi: istayqada rasuulu llahi sal l sl laylatan fazican. Habeen buu nabigu soo toosay asagoo aad u argagaxsan. Fazcu waxaa weeye qofku markuu ku yimaado arrin adag oo uu naxo. Qofka markuu shayga naxo oo argagaxo ayaa la yidhahdaa fazica. Marka habeen buu toosay asagoo argagaxsan, naxsan, boodsan, didsan. Markaasuu wuxuu yidhi, ka bilaabay: subxaana Allah, Ilaahay ceeb ma leh, Ilaahay ceeb ma leh, Ilaahay ceeb oo dhan waa ka fog yahay oo waa ka nasahan yahay tabaaraka wa tacaala. Ereygaas ku bilaabay: subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'in. Allah muxuu caawa alla soo dejiyey? Barwaaqo, raxmad, naxariis. Ilaahay caawa wuxuu soo dejiyey wax badan oo khayraada. Khayrku samaawaadka ka yimaadaan. Darishadii furanta soo xidha. Samada waxaa ka yimaada waxyi, samada waxaa ka yimaada roob, samada waxaa ka yimaada almalaa'ika. Soo saas ma? Nacam. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Khayrkuu samaduu ka yimaadaa. Mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali gaythin asaaba arda. Xadiidku nabigu ku tusaalaynaya sala allahu alay wasalam dadka aqsaam iyo qaybo uu kaga dhigayo, majaal kalaan ka dhigi doona insha Allah. Xadiidka waqafaad buu u baahan yahay. Ilaahay muxuu caawa soo dejiyey? Khayraat. Haddana maada anzala Allahu min alfitan? Muxuu alla soo dejiyey? Fitan, fitnooyin aada u badan. Idan caawa waxaa soo degay fitnooyin aada u badan oo insaanku uu ku fitnoobi karo. Nabigu baa garanayo loo sheegay sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu sal marka caawa waxaa soo degay khayr badan iyo maxaa soo degay? Fitan badan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, ku baraaruga halkaas, ku baraaruga halkaas. Maxaa hadda halka yaalla? Fitan. Inay fitna taalla yaa sheegay? Nabiga sal ly slam. Maxaa lagaa rabaa marka? Fitna timida, maxaa lagaa doonayaa? Dayaxi baa madoobaaday, waa fitno. Dayax baa madoobaaday, ha la seexdo, sax maa. Dayax markuu madoobaado oo qoraxdu madoobaato, muxuu samayn jiray nabi sal ly slam? Wuu tukan jiray. Salaatu lkusuuf aw salaatu lkhusuuf ayuu nabigu tukan jiray sala allahu alay wasalam. Xataa wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay nabiga sala allahu alayh wasalam, dad baa caqiide xun mar walbaba qarni la arkoo la joogo waxay dhaheen, haddee wiil nabi baa dhintay, qoraxda baa madoobaatay. Marka qoraxdu inay madoobaato wax lala yaaba ma aha, maxaa yeelay khayru khalqillaahi wiilkiisa baa dhintay. Nabigu markaasuu khudbe akhriyay sal sl markuu salaada ka baxay yaa wuxuu yidhi: ina ashamsa, wa fi saxiixayn xadiidku, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankhasifaani, wa fi riwaaya laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qorax baa madoobaatay iyo dayax baa madoobaaday, xidhiidh lamale qof baa dhashay iyo qof baa dhintay. Ee waa maxay? Waa aaya wa calaama min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala, ku xusuusinaysa adduunka inay macsidu ka badatay. Hala soo toobad markeen. Dulmi baa yimid, waa lagu tusinayaa inuu dulmi yimid. Xumaan baa timid, dulmi baa yimid, macsidii baa badatay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Soo maha? Wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Qaacidada qaado, waa ayad qur'aana weeye, khidca kamida maxay? Suurat Lisra. Wamaa nursilu maxay ahayd bilowgeed? Maxay ahayd? Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa mima yakburu fi suduurikum Fasayaquuluuna man yuciiduna, qul iladii fataraka awala mara, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu, qul casaa an yakuna qariiba, yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdii watadunuuna in labithtum ila qaliila, waqul licibaadii yaqulu latii hiya axsan, ina ashayطaana yanzaqu baynahum, ina ashayطaana lilinsaani caduw, rabbukum aclam. Aayaadkaas ku jiraan. Ilah wuxuu yihi: wamaa nursilu bilaayaati wamaa manacnaa, hadda xasuustay, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluuna waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha, wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Aayaadka cajiib. Aayad ma dirno ilaa waxaan u dirnaa inaan dadka ku cabsi gelino, cabsi in dadka la cabsi geliyo oo ay Ilaahay u noqdaan ayaan aayad u keenaa. Dhulgariir baa dhacay, haza ardiyaa dhacday, jasiiratu tsunami baa soo butaacday, kulli isku soo dar, kulli waa macnaheedu aaya min aayaat illah tabaaraka wa tacaala. Idan khayr badanna waa. Marka su-aashu marka waxay tahay, fitanta markay timaado maxaa laga rabaa, maadaamaan ku jirnay insiraafu nnaasi can ilcibaada? Nabigu marka dumarkii waa kicifiya, wuxuu yidhi: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, waryaa toosinaya oo kicinaya haweenka qolalka jijiifa. Xujur, xujuraad waa qolalka la seexda weeye. Suurat lxujuraat, suurat idan waryaa toosinaya dumarka, yani ha tooseen weeye, war toosiya weeye dumarka guryaha jijiifa, qolalka ha tukadeen. Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yacni aswaajahu yusalliina, haweenkiisuu u jeedaa nabigu sal ly slam. War yaa kicinaya si u tukadaan? Waayo fitna timid. Fitna markay timaadana maxaa la rabay? Cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya. Soma riwaayada kale ku xogta fiiri: faarshada calayhi asalaatu wassalaam cinda nuzuuli lfitani ila asalaax, ila cibaadat illah, ila ataqarubi ilayh, wasadaq. Maxaa yeele istinbaadka xadiidka noocana, faarshada calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu noo tilmaamay cinda nuzuuli lfitani, markay fitna timaadaaye, muxuu nabigu noo tilmaamay? Ila asalaax, ila cibaadat illah, ila ataqarubi ilayhi. Dhegaysa xadiidka: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat yusalliina ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Haweenkii buu nabigu la hadlayaa, soo martaan, sala allahu calayh wasalam. War haweenka yaa toosinaya? Waayo fitan baa yimid. Fitantana maxaa lagaga bixi karaa? Cibaadat llahi, altadarucu ilayhi ayaa lagaga bixi karaa, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu keenayo aayado Qur-aanka ka mida. Suuratu haddaad akrido Alancaam waxaad arki doontaa cajo badan: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wama yatadaracuuna. Taa waa mu'minuun, laakiin suuratu Ancaam cajaa'ib aayadaha baa ku jira. Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Badana haweenay adduunyada dhar qabta, qiyaamase marka la imaado imaanaysa iyadoo qaawan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Alla badana, rubada waa tii badnaanshahayd wey. Ruba alla badana haweenay adduunyada dhar qabta ka saqaawan maalinta qiyaamo markay timaado. Oo macnaheedu ay tahay haweenku in badan oo kamida nicmada kuma shukriyaan. Walidaalika baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa axsanta ixdaahuna addahra. Addahr waa 12-ka bilood ee sanadka ah. Haddaad mid kamida 12-ka bilood afka cunto ugu gurto, oy maalin xoogaa si kaa noqoto, waxay ku leedahay: goormaa weligay khayr aan kugu arkay? Goormad weligay wax ii gashay? Walidaalika baa nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamayaa haweenka tukthirna. Markii la yidhi naarta maxaad ugu badateen, laba kelimuu sheegay. Wuxuu yidhi: tukthirna allacna, afxumadana waad badisaan, wa tukfirna alcashiir, Ninka nicmadiisana kuma shukridaan. Haweenka marka mar walbaba sharcigu wuxuu ku tilmaamayaa, ilaa cid uu Alla u naxariistay ma ahaane, nicamkaa Ilaahay siiyey in badan oo ka mid inayna ku shukrin. Marka in badan oo moodaysa in adduunyada dee loo nicmeeyo, dhar loo xidhay, yaa waxay imaanayaan aakharo ayaga oo wixii dabaysha la raaciyay. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyati fi laakhira. Midda kale, cibaadada marka la fiiriyo rag iyo dumarku, cibaadadu dumarka aad bay ugu yar tahay. Tusaale yar baa idiin sheegaya. Hadda mutabar soo lama joogo, salaad baa la gaadhay. Waxaa arkay gabdhihii boqolkiiba intaa way iska fadhiyaan. Ma dhici karto kulligood inay tukanin. Baa tukada. Bal meelo ay gabdho iskugu imaadeen adigu yar muraaqabe oo la soco. Waxaa laga yaabaa mid khayr qabta haddayna salaada ku baraarujinin inayba salaadii saa ku iloobaan, ilaa cid Alla u naxariisamaya tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa salaadaha waxay u dayacaan si aan caadi ahayn oo waktigooda eber ay ka dhigaan, ilaa man raxima rabbuk, ilaa ciduu Alla u naxariisamaya tabaaraka wa tacaala. Dagaal waxay mar walba ku jiraan aanan shaqaba ku lahayn, laakiin arrinta la doonaya inay fiiriyaan waa cibaadat llahi tabaaraka wa tacaala, ayadoo weliba loo nicmeeyey gabdhaha oo la yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, bes shantaada tuko, wa saamat shahraha, bisha Ramadaan sanadka hal mar soon, oo weliba fursa hadday soo marto laga yaabo inayna maalmo soomin, wa ataaca zawjaha, ninka gabadha nin leh ay ninkeeda maqasho, wa xafidat farjaha, xubinkeeda tarankana zinada ay ka ilaaliso. Waxaa la dhahaa sideedda janno ee albaabka midkaa rabta ka gala. Cajaa'ib, sooma? Horeyna maxaa loo yidhi? Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina jooga, khayrku halkaasuu ku jiraa. Salaada aad ku tukanayso barandada halkaasi waxaa kaaga khayr badan midda aad dhexda ku tukanayso, midda dhexdana waxaa ka khayr badan midda aad qolka jiifka ku tukanayso. Waa la xifdinayaa, waa la ilaalinayaa. Maxaa yeelay waxa wanaagsan iyo shayga wanaagsan meel fiican baa la dhigaa. Laakiin gabdhaha iyagii in badan oo kamida Ilahay kuma anficin. Reer galbeedka aragtidooda bay ku ta'afuray qaybo kamida, loolan aan loo dirsanin oo hadhowta aakhara waa ku ridi doona ayay daba socdaan. Maba jecelabata cidda runtuu sheegtana. Qudratullah. Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat yusalliina ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaad igeysaan safxada 18aad. Safxada 18aad ereyga ugu horeeya fiiri: wa aydan, wa aydan yadullu cala hada almacnaa qawluhu calayhi aydan, aada yaiidu aydan bimacnaa rajaca, shay hore la soo dhaafay markaad ku noqonayso. Marka aada yaiidu aydan masdarkeedii wey. Ayib, wa aydan mar labaad yadullu hada almacnaa qawluhu sala Allah alay wasalam. Xadiidkan macnaha kutusina waxaa ka mid a: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli lmudlim. Weliba xadiidkunta waa ka dheeraa. Yusbixu lmuminu, yusbixu lmuminu, yusbixu lmuminu mu'minan wa yumsi kaafiran. Bacd riwaayaat wa yumsi lmuminu ايش ويمسي المؤمن مؤمن ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Waxaad arkaysaa qof niska horena muslima, niska dambana gaaloobay. Fitanku intay dhan yihiin. Maanta muslim ba asagoo muslima waagu u baryey, haddana gaal buu noqday. Subxaan Allah, fitanku intay dhan yihiin. Wuxuu Nabi sal ly slam u leeyahy: baadiruu bilacmaali fitnan. War acmaasha wanaagsani waxaad kala degdegtaan ood la timaadaan inta ayna fitno imaanin. Camalka wanaagsan u degdega. Mila soo talakale, camalka wanaagsan u degdega inta aynan fitan imaaninoo ka qitaci leyli lmudlim. Qiطc, shayga markii la googooyo, qico qico loo gooyo, hilibka markii la jarjaro ayaa qica qica la yidhahda, qic qic. Marka ka qitaci leyl, leylkana waa habeenkii, mudlimkana waa mugdiga. Idan sida habeenku uu qayba u leeyahay, waa aragteen habeenku uu kala madow yahay, sooma? Habeenku markuusan dayax jirin wuu kala madow yahay.
Maqribkii ma lamid ba habeen barhki? Lamid maaha. Marka sida kolba habeenku u madoobaado, mar kastoo habeen la gelayo, siduu habeenku mugdi iyo qeyb mugdi ah uu sii noqdo, fitan noocaasa intayna idinku imaanin cibaadada badiya. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Faarshada ila alacmaali alsaalixati. Nabigu sal ly slam wuxuu farta noogu fiiqay camalka wanaagsan inaan badinno ayuu nabigu farta noogu fiiqay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodob nuqdadaas si aan u khatimo, waxaa tagtaan safxada 19aad aan ku khatimayna insha allahu tacaala qeybteennan iyo darsigeenna biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Safxada 18aad marka hore dib iigu soo noqdo. Safxada 18aad, afarta sadare ugu horeeya: lama waqacat alfitnatu fi zamani taabiciin, qaala alxasan albasriyu raximah llah, wa huwa miman ictazala alfitan. Sadarka ugu dambeeya, 17, 18, ha qeybta ugu dambaysa, qaybta ugu dambaysa. Ayuha annaas, Xasan Albasri baa loo yimid, fitan baa dhacay, fitankii waa isagoo ka fogaaday. Waa qiso noo soo noqnoqon doonta biidn illah caza wajal, oo mar badan iyo laba jeer, saddex jeer, afar jeer nagu soo noqon doonta. Kadib markii loo yimid, ereygan fiiriya: ayuha annaas, ya ayuha annaas, inahu wallah maa sallata allahu alxajaaja calaykum ila cuquuba. Xajaaj bin Yuusuf baa arrintii socotaa. Xajaaj qisadiisi iyo taariikhdiisi cid akhri bida ku jirtaa? Xajaaj bin Yuusuf, bin Yuusuf Athaqafi Almuubir, cid akridi midi ku jirtaa? Yaa ma akrida sheekh? Baaraka allahu fiik. Waa dadkii muslimiinta soo maray, taabiciintii aadka mataqaanaa dhiigga badan daadiyey buu ku jiray Xajaaj. Saxaabo badan buu laayay, taabiciin badan buu laayay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Marka Xasan Albasri baa loo yimid fitankii markay dhaco, kii Zubayr dilay, muxuu dhalay Cabdullahi bnu Zubayr. Cabdullahi waa ninkii dilay, saxaab badan buu laayay. Asagoo binta Abibakar waa asagoo geed lagu xidhay oo meel lagu waraa tii soo martay ayadaa dhashay, radia allahu tacala canha. Ya ayuha annaas, inahu wallah ma sallata allahu alxajaaja calaykum ila cuquuba. Xajaaj Ilaahay wax kale idinkuma soo dirin ilaa cuquubo laydinka goynayo bu Alla idinku soo diray. Kamaa eesh, sida adigu aad tahay cid adaa lagugu dhiibi hogaanka. Mu'miniin haddaad tihiin, cid Alla ka baqaysa baa laydinku dhiibi. Fujaar haddaad tihiinna, waxaa laydinku dhiibayaa cid idinka faajirsan baa laydinku dhiibaya. Waa saas. Wuxuu yidhi: falaa tucaariduu cuquubata Allahi bisayf. Haddaba cuquubada Ilaahay ha kaga hortegina dagaal iyo seef. Maxaa la rabaa marka? Xajaajba waxa laydinku dhiibay waa maxay? Waa cuquubo idinka laydinku imtixaamay, sooma? Imtixaankani si kale looga baxaya, looga baxaayo dagaal ha ku qaabilina, walaakin calaykum bisakiinati. Safxada 18aad, 19aad: walaakin calaykum bisakiinati waltadaruc. Waa kaas. Fidna hadday timaado, maxaa la yidhi? Calaykum bisakiina. Hore waan kusoo marsoomay, wa cadamu lcajala, soo saas maaha? Asakiina waltadaruc, in Ilaahay laysu dhiibo. Walaqad akhadnaahum bilcadaab waa la yidhi, cadaab baanu ku qabanayo, fama stakaanuu, isma dhiibin, wamaa yatadaracuuna, maxay Ilaahayna isuma bihin bihinin oo Ilaahay isuma jilcinin tabaaraka wa tacaala. Marka haddii lagu qabto, waxaa la rabaa maxay? Inaad dhahdo: Ilaahay baan isu dhiibay. Wa ka'ayi min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqat wabaala amriha wa kana caaqibatu amriha khusra. Haddaba qodobka ugu horreeyay ba halka kusoo afjaraynaa oo ahaa insiraafu eesh min aathaari lfitan. Waxaa ka mid a insiraafu nnaasi can alcibaada. Aan isu dardaarmayna insha Allah inta yara isku soo noqonayna ilaa 5, 6, 7 daqiiqo.
Waan isku soo laabanaynaa, waxaan sii wadaynaa dersiga qeybtiisa kale. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.